Mareykanka Joe Biden ayaa bilaabay inuu wax ka beddelo qaar ka mid ah siyaasadihii ugu waaweynaa ee Donald Trump saacado kadib markii la dhaariyay. "Ma jiro waqti luminaya marka ay timaado wax ka qabashada xasaradaha aan wajaheyno," ayuu barta Twitter-ka ku soo qoray xilli uu ku sii jeeday Aqalka Cad. Madaxweyne Biden ayaa ugu horeyn saxiixay 15 amaro sarsare ah oo wax looga qabanayo xanuunka coronavirus. Kuwa kamid ah waxaa ka mid ah sharciga muranka dhaliyay ee mamnuucista safarka lagu tegi karo Mareykanka ee dalalka qaar uu kusoo rogay madaxweynaha isaga xilka uu kala wareegay ee Donald Trump. Trump wuxuu Mareykanka ka mamnuucay dadka ka imaanaya dalalka uu u arkay inay keeni karaan khatar amni. Qodobka ku saabsan qaadida xayiraadda safarada waxaa dalalka uu saameynayo ka mid ah Soomaaliya. Haddii la hirgeliyo arrintani, waxaa rajo yeelan doona dad badan oo qaxootinimo u rajeynayay inay ku aadaan Mareykanka iyo kuwa baasaboorka Soomaaliya ku safri kara. Waxaa kale oo uu Biden mudnaan siin doonaa inuu Mareykanka ku celiyo heshiiskii isbeddelka cimilada ee Paris.